Ani ula boocala laygu tukubaya gabdhaha yararka. Wallaahi bilaahi, hawshu waa ka weyn tahay hadalka iga qoran.
Haye.
Waxaa dhacday soo gabdhihii way soo hadleen, sooma way soo qayqayliyeen. Ani saaka waxaa iga xanaajiyaa kuu sheegaya.
Haye.
Gabdhihii hadday hadhadleen, anu waa la hadlo, waxaan ku yiri de waa imaanayaayo isuga.
Haye.
Qayladii iyo hadaladii la isdhaafsanayay, taliyaha guud ee ciidanka Puntland howlo badan sooma dayacnay inuu qabto loogama baahno. Gabdhaha yararkaayo hawada wax isku marinaya waa soo xirayaa. Bal waxaa wax ka dheh.
Ama waxaan kuu sheegaa. Waa runta horta waxay u socdaan waa adig, laakiin meelo ka weyn baa laga soo geli fiirso.
Baa igu haystaa.
Xaboo lagaa qaadaa wallahi si jirin oo magac xumo ahayn.
Wallaahi waa anaa la ii socdaa. Ereyga iga qor, ereyga iga qor, meelna ha u dhaafin.
Oo maya, maxaa lagu haystaa? Fiiri, gabar hadda soo timid oo hooyada usoo hilowday oo dhulkeeda usoo hilowday, gunta guntu dhashay, maxaa lagu haystaa ood hadlaysa? Maxay ta doqonnimada? Aniga waxaan kuu sheega haddaba, ku bishaaray hadda qof ila hadlay oo muhiim ah. Meel ka weyn baa ayagana korkaa looga imaan doonaa. Fiirso si ay u fikirayaan, si ka daran baa ku dhici doonto. Ha. Ogow, ha, soo Boosaaso ma joogtid?
Ha, Boosaaso safe weeye kuley. Ani waa magaaladaydii.
Boosaaso qof wax kaa qaadaysa male day ilmo Diyaano.
Aniba meel kasta horta Puntland hal mid aa kuu sheego, Dairo, dhegeyso. Gaalkacyo, Qardho, Carmo, maxaan ku dhahay toole, Garoowe, dhulka anuu dhashay barigaa hoose kulligood. Horta aniga meel kasta aad tago anigu waa meesha waayo. Waxaa ogahay dee anigu qofkii gacani la soo aada, dumar hadday tahay, waa iskaga filanahay anugu. Oo taa waa goonideed, laakiin dadkan aniga xilka haysta oo aniga kaarka ii marsanaya dhahaya, maxaan ku dhahay toole, gabar bay iscaayeen, hawada hadal isku mariyeenoo waa xiraya. Adeer, howlo shaqooyin badan baa yaala.
Dhegeyso. Arrin baan kuu sheegayey in lagu dulminayaan kuu sheegi. Fihimo Quujo iyo gabadha oo fanaan oo hees jirta, ii sheeg maxaa la magaceeda oo bicdiyahanka, ii sheeg magaceeda.
Najma Cudoon.
Najma Cudoon iyo Fihimo Quujo imasu tirinayeen garow dhexdiisa, maxaa loo xiri waayey midkoodna?
Aniga may, ani Garow u socda, ani Garow cid ii tiraaday maanta oo halkaa ma tigi karti ma jirto. Ani faamilkayga, hooyadii waa la fariistay, walaasha waa la hadlay, fasax baa tahay, meel kasta waa aadi kartaa bay dhaheen, dhulka waa ku
Waa tigi kartaa. Meesha artaa mari kartaa wallahi.
Laakiin aniga su-aal waxaa meesha taalo: war maanaha TikTok hor hadlay oo dadka gardaraysta mise waa lay gardaraystay? Su-aasha ha laga jawaabo.
Fiiri, meesha artaa wallahi mari kartaa oo billahi talaa ku dhah. Fiiri, waxbaa horta hal xabo hudo, hal xabo ku qanacsanow. Haddaad dhimato, qof gobonimo ku dhintaata iyo geesinimo. Haddii lagu xiro, geesinimaa lagu xiray iyo kartaa aad leedahay. Waxaasoo dhan dad baa loo sameeyey in la dhinto. Qofka waa loo abuuray inuu dhinto ayaa la abuuray, in la xiro qofka waa loo abuuray. Gudnimaha qaadan, waxaad samey, whatever.
Neeba ma dhacayso, neeba ma dhacayso. That's why halkan uga sheegaya.
Madaxaaga hoos Madaxaaga kor.
Anu intaa ku fiicanahay, inta xubintayda xaal ka sarreyso waa saa u taaganahay oo halkaa joogo. Marnaba wallaahi haddii tan u dambaysa, qiiqda u dambaysa igu sii jirto, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaa ceeb iyo ka dhaxashaan foolxumo maahane inayna wanaag ka helaynin.
Maya, maya, fiiri.
Aniga
Horta caawa anaa hadlay. Horta caawa si fiican u hadlay, anoo qofna caayihiin, qofna dulminayn. Caawa waxaan ka hadlay, dhegeyso, waxaan ku dhahay hadday gabadhaas haystaan qolo kale oo qabiil kale ah, hadday isqabsadeen, yaa markii Hudo ay ilmaheeda la aaday oo aaday hooyadeed aaday, yaa lagu wada farxa si loo soo dhaweeyey. Maxaa loo gabadhaasi waxay ahayd maanta qofka gobka ah ee ama Daaroodka ah ama Hartiga ah ama Majeerteega inuu kugu farxo. Waxay ahayd wax kastoo lasu qaba in la laqo. Waxay ahayd inaan farxadaada iyo hooyadaa iyo araggeeda lagaa jiirin bay ahayd. Sidaa gob lagu noqon mayee, waxaa la iska rabaa gobonnimo inta loo kaco. Waxaa la rabaa in si fiican Hudo loo garab istaago, loo soo dhoweeyo jawigeeda iyo maalmaheeda iyo hooyadeed iyo waxeeda inaan laga jiirin. Taasaa la rabaa. Waxaana waxbaba ahaynba, dadku way wada kaftamaan.
Wallaahi abtiyow, mid ma ku dhahaa, hal mid ma ku dhahaa, Daahiro? Qofka bini aadanka gabdho weligooda isdagaalaan dhib male, xataa haddaa maanta gacan isa saarno, laba dhagax isku dhacay baan nahna. Laakiin niman xil haya oo dowladda ku jira oo sarkaale ciidanka guud ee Puntland ninka haysta, ani maxaa iga soo geli karaa? Soo taliyo gobol ma jiro gobolkan bari, soo taliyo ma laha? Soo asagu ima soo raadisan karo? Maxaa aniga ninka taliyaha guud ee Puntland Program baa ku
Maya, waa lagu soo shubo program baa lagu soo shubay dee. Amuun Hawiye maaha, waa Daarood. Huda Amuun Hiraab maaha, waa Harti. Huda Amuun Habar Gidir maaha, waa Majeerteen. Huda Amuun aniga iyo i garbaashtaa, aniga ayay 50 jeer i garbaashtay oo ila dagaashay oo waxay doontay ka sheegtay. Haddana aniga ayaa ku faraxsan inay ubadkii ay dhashay, oo ah ubad aan wada dhalno, wada len haddaana Soomaali, ay la tagtay oo ay la aaday hooyadeed oo ilmaheeda badbaadsatay. Qofka doqonka ah ee Daaroodka ah, qofka nacaska ah ee Majeerteenka ah ee ku qabiilka sheeganayow, ma waxaad qiimeey weysay xaaladda? Ma waxaad fahmi weysay xaaladda? Ma waxaa ku xanuuni waayey qaybta hooyanimada? Ma waxaad miisaan saari weysay hooyada micnaha ay leedahay? Gabadha hooyada ah ee hilowday, ee hooyadeed u tagtay, ee ubadkeeda la baxsatay, miyaad fahmi weysay? Markaa qabiilnimadoodu maxay tartay? Anoo nin Hawiye ah yaa ku farxay laabashadeeda, nabaddeeda ee farxaddeeda anaa ku farxay. Adiga ku qabiila oo qabiil hoose ku ah, maxay cudur ku haya? Maxaad la xanuunsanaysaa?
Inta ka Oys anaa kuu sheegaa cudurka ahay, anaa u jawaabaya dadka. Halow. Waxay rabeen inay inta ka oyso maadaamay caan tahay oo shaashadda ay maaragtay balwadeeda ay shaashadda tahay. Ilmihii waa layga qaatay, lacagaa lay aruuriyo, halaa la qaata halkii kale. Inay inta ka oysay rabeen. Halow, intaasay rabeen, wax kale dembi kale ma gelin gabadhu. Maxaad inta uga ooyi weysay ilmaha? Maxaa u dhiibi weysa waay? Maxaa isku badbaadisa waay?
Intaas waa.
Intaas waay.
Waxaa ogaanaysiin dad badan oo kugu qabiila waxaa kaaga wanaagsan dad badan oo kugu qabiil ahayn. Dad badan oo cadow u haysato ayaa ka sharaf badan kuwa aad gacal u haysato. Waxa weeye marna TikToku ma wax runaa ka jira? TikToku sheekadiisa ma runbaa? In laisnecbiya ma runbaa? Maya. TikTok waxaa ka jira wax la xifaatan oo ah isfuus, isku riixid, isdhibaatayn, hadal isku tuutuuris. Waxaasaa ka jirta isku camilasho. And that is not the real life maaha. In ilmo Soomaaliyeed ay dhibtoodaan maaha. In hooyo Soomaaliyeed ay dhibtooto maaha. Wax meeshaa ka jiro, waxa meeshaa ka jiro waa shactaro iyo buuqbuuq samaysi iyo qolshidasho iyo waxaasaa ka jiro. Idinka wixii waxaa ka dhigtay run, qalbigaa mid xanuunaya. Maxay tahay ku dhaca? That's not real life maaha wax meesha ka jiro. So haddii gabadhu shalay oo xifaadtan kaala dhexeeyey, ka har, iska dhaaf, bes iska dhaaf. Gabadhii waa baxday, hooyadeedii aabbaheed bay u tagtay, magaaladii ku dhalatay tagtay, ilmaheedii bay la baxsatay. Way aad u daba joogtaa? Rag waaweyn, naago waaweyn baa qola soo furtay oo Majeerteena. Gabadhii bay caayaya, gabadhii bay u hanjabayaan, saraakiil baa loo dirayaa, gabadhii baa la cabsi gelinayaa, waddankii baa la nacsiinayaa, farxaddaa laga jiirayaa. Xaggee ka shaqaysaa filimka? Xeshooda, xeshooda, dad waaweyn nasaba noqda.
Waraa Daaro.
Ha.
Ii waran, maxaa jira niyo? Hudaamuun baa tagtay miya? Qandali Xaafuun bay tagtay miya?
Haa, dhulkeeda ka tagtay.
No, Gabadha soo dhoweynteeda laga xun yahay, Dairo. Si fiicana loo soo dhoweey. Magaalada oo dhan iskugu soo baxay.
Daaro, gabadhan waa gabar heavyweight oo waxaa weeyaanay high level ah oo Siwaaqroon ah. Siwaaqroon reeraha u laandheeraysan bay leeyihiin, 500 oo kilomitir degan. Yaa waay qofka Huda Amuun waxa uga qaadi karo Xaafuun iyo Qandalo?
Maya, cidna uma qaadi karaa. Waxaaba yaab ah, fiiri, dhegeyso.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Aniga iyo qof waa iscacay karnaa, laakiin qofka hadduu ubad wato oo ilmo wato, dadku waa ka duwan yahay. Dameeraaley dadku cid maaha ley dameeraaley. Fiiri, qofka hadduu ilmoolow yahay oo ilmo wato, hooyadu ilmaha hadday wadato, mas-uul dheeriyaa saaran. Waxay u ficil gaara in lagu eego u baanta, hooyadu u naxariisi u baanta, ciyaala meesha joogo. So waa in haddii ay idis dabarto adiga ku dhibin. Haddii xifaarta kaala dhexeeyey 100 howloo kala tale iska qab TikTok, maxaa iyadu u daba joogtaa? Warkii waa soo dhamaadaba, ayadu waa baxday, hooyada iska aadday, waa la soo dhoweeyey, shacabkeeda soo dhoweystay. Hooyadeed goor hor ugu dambaysay absiisay, way ku dul oysay, qalbigii kama dareemaysid miya adigu? Marka intaa gabadhii markay huday hooysaa isu qabsadeen, isku ooyaan, lamaad ooyin miyaa? Hooyanimada ma dareemaysid miya? Hay, Taasaan ka hadlaynaa. Marka issuega ma aha wax kale. Dadku ha fahmaano, TikToka waa laisku buubuuqaa. TikToka waa la iscacayaa, waa laisku buubuuqaa. Qofna qof waa u jooga, qofna qof waa ka aamusaa, waa laisku cabirtaa qolkaa.
Diyaar baa u ahay inaa walaa macan iska kaa celiyo. Diyaar baa u ahay walaa inaa gacan isa saarno. Diyaar baa u ahay walaa inaa kala rayno. Diyaar baa u ahay walaa labadii raaya, qofkii raaya labadayada inuu heshiiska dalbado. Laakiin mid samee, sabroo aamus aamiya. Intaas waa soo socdaa, waa imaanayaa. Gabdhaha yararka oo burburan, baay macaan isuga, waa idiin soo socdaaye. Aamiya baay, isuga, waa soo socdaa. Wax yar intaa ina eg, intaa isuga, intaa cuntadii, jawigii, hawadii, wixii baa lababa qabsane. Teeda kale isku magaalo ma joogno. Qasir baa soo marsanaysa, gaari baa soo koraysa. Maxay taa waxaas? Naara isku xisho. Garow waa joogtaa, anna Boosasaa kala joogaa. 7 saac baa isku jirnaa. Joog ay macan. Aamin inaa imaada Puntland, aamin inaa imaan karo meeshaa joogtidna. Isug maceebaa war anaa ku imaanaya. Adigii imaan lahaa oo isoo raadin lahaa, anaa ka xilka kaala wareega, anaa ku imaanaya baa ku iri. Aamuso, isug. Maxaa la caytamaysaa? Maxay tahay viewskan iyo social media adoo heli kara inaa lambarkayga WhatsAppka ugu haysaa inta isoo wacdo, "Hudaalo, asalaamu calaykum," maxaa kala reebtana keen, kaala iska kaa celiye. Haye baa ku dhihi laabaaye. Diyaar. Adduunka raganimada taa wax kaga caana jirto. Intaa imaadan dhihinin way usoo dhaga hadasho TikTok, way soo cayday. Anuu cay hadda kuma jiro. Cay waxaa uga soo tegay Talyaani, Jarmal baa uga soo tegay. Waqti dhan uma hayo waxaas. Waa imaanayaa. Queen Jabrana waxaa leeyahay waa dantay, waa caariday. Viewska intaa haysta kuma soo hadal qaadayo. Hooyadayna waa ammaantay, waa u jeeda, laakiin hooyadaa dhiye fadhida marfishyada oo bahalkeedu intaa la eegaya intaa. Hooyadeed waa barsanaantoodeed, waa saada sidana. Hooyaday waa wadaad, waa ogahay. Jabra views baa iga soo dhex aragta miyaa? Bahalka hooyada intaasuu leegyahay.
Shacabka waxu sheegtaa mataqaana iyo waxaas karay.
Dee maba karaya walaa, iyaga ay soo raadsanayeen. Queen Jabrada hadda mud waa ku cabi karaa. Ma kaas kaa iska daa, kaa waa ku cabayaa intaa farxadda iyo reereenta ku jiro. Markaa tago Yurub oo hawada Yurub iyo stresska Yurub a arko, kaa dhulkaa ka taagayaa. Iyo hataa chance ku helo oo meelahan ku helona waa u dhamaatay kaas. Laakiin anuu hooyada makuu sheegaa waxay tahay, hooyada marfish bay iibisaa. Hooyada waa islaan yar oo qabaasada weeye. Anuu hooyada idaa qirayaa inay baa ku tidhaahday idaanka la xiran oo laandheeraa tahay. Laakiin hooyada aduu anaa afkayga waxaa kaa leeyahay Queen Jabroy, hooyada waa dhigdhigato, marfish bay gadaa, qaadkay iibisaa, caraasi looga shubaa, waa bahal 99 sil weeye. Hay, maxaa ka bedelaysaa? Anaa haysoo daba hadlin, haysoo daba hadlin, views ay u raadsanin. Waa dantay. Wax walba oo dame anay igu soo kala qabanayaan. Hudadii haddeeray wax ku dhex jiraan iga dhex qayliya. Walaalayaalow, halkaasaa nin iyo naagba kala hadlayaa. Idhaysa dhaynaysiiya qofka maalin isqaniinay, xataa aanan social media iska caynin, aa isqaniinay. Magaaladaada waa imaanaya. Marka imaado isoo waco, waxaa dhahdaa, "Hudooy oo ku rabaa, halkee joogtaa?" Laandheernimadan taasaa ku garanayaa. Walaahi qof Puntland la jooga inaan la caytamayn. Teeda kaleeto mid sarkaalka Puntland ah la sheegayay oo hudu hudu waa xiraya. Maxaa xiraysaa aniga? Ma dowlad Boosaaso argadan oo diyaaraddu saaran tahay, gabar yaroo jambeelaha xale lagu dilay, talaadaday ku jirtaa, wax dila lama yaqaano. Maa ka hadashi taas? Shaqadaada maa qabsatid? Maxaa aniga ii kaa keenay? Laba tallaabo adeer dib u deg baa ku leeyahay. Howlahaagibaa adeer dayacan baa ku leeyahay. Howlahaaga qabso sida caadiga. Anu naag baqanaysa miihi. Shalay toolana meesha joogay, maanta meesha tooga, labadaba isku ka mid weeye. Marka adeer ay igu soo saqajaamin aniga. Qabiil kicis baa la wadaa. Qabiil yaa ka hadlay? Gabdhaha way soo hadleen, anay caayeen, anna ayagaa wax iska iri. Sababta reasonka aniga afka iigu soo taagaysa waa noocma?
Daadeer, haddaa meelaa ii martaan weyseen oo iisoo gaba dowladda gacan gabad iigu meesha iisoo gashaan aa la-dihiin, adeer, anu hadda hoteelkaasaa deganaa, ii imaada, kale xira. Ana xabsi waxbay lama aha, adeer gacaliye. Gabar 7 saac ii jirta oo Garowa joogtaa soo hadlaysa, soo qaylinaysa, islamana aana jooginin. Haye, sababtaa ii leedihiin aa u taagan tihiin in aniga aa wax iiga sheegaysaan maxay tahay? Sababta leedihiin waa xiranaa oo hawaday wax isku marinayaan. Hawada maadaa iskale mise ciwaanka ila leedahay aduu? Adeer, anu wadan voice codkaygu xor yahay baa ka imaada. Meesha haddii laisku jujuubo oo dadka mataqaanaa lagu xirxiro, dee anu majority baa ka ahay. Anuu arbaca nafaar shala soo galay kama ihi, igumana qabsan karti qalad. Magaalada amnigeeda, wadanka amnigiisa, taliyaha dhan oo ciidanka Puntland baa tanaysaan, waxbaana iigu soo gabanaysaan. Meel baa iga urinaysaan, waxbaana iigu soo gabanaysaan. Gabar laba gabdhood oo kala jooga meel 7 saac isku jiro, Garowe iyo Boose kala jooga, baa ka jawaabaya hadalkooda. Adeer macan, waa la hadlayaa, afka anaa la furanayaa. Adeer, marka iga xisho, kuma aqaaniya, iskay barin. Haddaa iskay bartidna cidno kuma keenaysa halkan. Dadaana isdagaalin oo gacan is saarin baa halkan inta soo fariisto, "Gabadhu maxay la hadlaysaa? Wallahi waa la xirayaa." Dee kaale xir. Xarig waxaa loo sameeyey bini aadan in la xiro, soo ma ogid adeer? Looma samaynin dee qof adag oo geedlab ah baa loo sameeyey in xabsi la geeyo. Maylan adag, qof fulay ah oona hadli karinin oo aamusan xabsi ma galo. Fulay hooyadii ma gablanta, adeer macaan. Mid adeer kuu sheegay waxay taa ma taqaanaa? Haddaa rabtid inaa i xirtid, geeda ay usoo gabanina, kaalaya ii imaada. Waa taliyaha guud ee ciidanka Puntland. Bal fiiri meeqaamka iyo mansabka uu saaran yahay, fiiri. Ilaah baan kugu dhaariyay, intee taliya gobolkan Bari taliyay leeyahay? Taliya waxaa iskale oo maxaa ku dhahay toole, xaafadahan waxaa iskale taliyayaal. Kuwa ilama soo hadlin, ima soo raadsanin. Taliyaha guud ee ciidanka Puntland baa i raadinaya aniga. Allah Allah Allah, adeer, aniga taa taliya fiyuuska xataa dadkii xilka ayuu iga soo gala. Aniga ma gabdha yarar baa iska dhahaa waa idin imaanayaa, ii aamusa. Ma waxaa la hadlaa hooyadayba wallahi laga soo kiciyo guriga. Waa maxay dadkan iisoo kala tartamaya? Xarashada ii hayseen badanaa. Aniga mayalkaygu waa adag yahay, mowqafkayguna waa adag yahay. Qofkaa wato waa wataa, qofkaana wadanna ma wato.
Huda Amuun baan idiin sheegayaa. Waxa weeye laandheero maaha. Waxa weeye waxay doontaba ha ahaatee, afkeeda ayadaa mayto ku cayday. Ha u soo baxda naagta doonaysa. Waxa la nin la careeye ceeb uma harsana. Naagta Huda Amuun la yidhaahdaa soo afkeeda wax kamay cayn, la cay wax tari mayse. Waa inaad qofkaada cayday aad u soo baxda oo tahda way kan gacanna waanigan, afna waanigan, cay meel isku soo xidh. Ciidan baa isaa socda, ciidanka iyadaa ku meermeeraysanaysa. Fulay kaa taati ka badan iyadaa ku meermeeraysanaysa ciidanka. Ciidan doonaya Huda Amuun ma jiro, annagaa kuu og. Wejigeeday fulaynimadu ka muuqataa. Habarta xune xorgogsan, naag kasta u hiilinaysana iyo nin kasta u hiilinayana, Huda Amuun waajibka meytada ay cayday dad 20 jir oo xoogu intaa leegay aabahooda cayday wayna ka sheekaynaysaa, waana laga taliya Huda Amuun. Markii hore u nasdeexee baan isdhahaa, waxoogay waan la saayiray, waxaan habarta yar qurbay ka tagtay, waa miskiinad, waxa weeyaan ka yara dhac. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa, Huda Puntland waa Puntland, laakiin dad bay waalidkood cayday, gacan baa lagaga shaqaynaya Huda Amuun. Gacan afbay ka caytamaysa, meel bay dhadhadhadhadh kasoo leedahay, gacan baa lagaga shaqaynaya Huda Amuun. Runtaa kuu sheegaya, waxba maanta waa tararag, waxba tari mayso. Naaway caraysa, waxa ku tiri kaale iila ballan bay ku tiri hooyada nacalaa ku yaali. Boosaaso waa kulayl, dee waa run. Boosaaso, Berbere, Jabuuti waa kulayl, waa laga baxaa xagaagi, waa laga xagaa baxaa, waayo dee waa kulayl, ma fahanta? Dhulka qabow baa la tagaa. Way xidhi kartaa dee, way ka tegi kartaa, beeraha qabow bay tegaysaa, jahanamo way ka careera cararaysaa, moogtaha. Naagtu naagta way la ballantaa, ha usoo baxdo, ha iskaga dhajinaysa afkan way ka hadli kartaa. Waa maxay afkan ka hadlaya mana soo baxayo? Afkan ka hadlaya mana soo baxayo. Dee waxaas anigu dagaalka noocaas ma garanayo. Qof noocaasa geesi lagu sheegaya, wallaahi geesiya waxaa la qaado, geesiya waxaa la qaado. Nin dhintayna waan caaya, nin noolla waan ka baqayaa. Adduunka meelay kaga qorantahay ma jirto. Yaa aniga waxaa ma fahmaye, bal qolyaha fulayiintii waxa ayagaa garanaya u sheega. Waa ka baxay kisahayga inaadee.
Waaye, halkaa ii joog, halkaa ii joog.
Anigaa ku soconaya, aniga.
Sida adi miya?
Haa.
Waay, sida fikirkeeda.
Balanqada soo ma aha Huda Aamuun iyo ilmo Berdon.
Ilmo Beerdoon iyo Hudaamuun wey, iyo reer Mudug iyo waxay u kala dhexaysaa iyo reer Bari iyo Soomaali oo dhanbo iyo reer Nugaaleed.
Adal gacali adal. Adal gacali, Huda Aamuun baa taageersana.
Arrinta waa
Huda Aamuun waa naag laandheera ah. Reer Mudug oo dhan hooyadood baa la wasayaa iyo dhiladii dhashay. Garowa intay tagto bay say doonto ugu baashaalaysaa oo Gaalkacyo tegaysa.
Boqorada muudka Walaa lagu sinaya.
Gobolka Mudug.
Boqorada muudgal qofka ugu qoran.
Gobolka Mudug bay tegaysaa, gobolka meel walbay tegaysaa.
Qofka muudgal hoos baan geenaya, la soco.
Waraaca Huda Aamuun saasay u doobinaysaa. Naag reer bari oo Puntlander weeye. Naagta u nikinaysa waa loo baahan yahay oo reer Muduga laf baa lagu wasaya iyada iyo hooyadeedba.
Intaasay qofta hadalka dhibay bis activist soo gal.
Is haysta waa habar weynaatay oo 80 jira iyo gabdho 20kii hadda galaaya, ma fahanta? Hudo Sirqo waxaan leeyahay, Hudo Masastareen, Hudo Siigo waxaan leeyahay, gabdhaha yararka aa dhali kartid iskaga har. Shaloo dhan waa lagu caynaa, soo bax baa lagu lahaa, soo bax. Odaygaa cayday baa ilkaha foosha xunaa ku cayday baa lagaa qaraacayaa, soo bax, lambarkay jiraysay, ma fahanta? Waa naagta keliya oo markay saas u timi Boosaaso ninka aan qabin laabta saa u gashatay intii hooyadeed dhaaftay, ma fahantay? Hudodhilo Masastareen laangaab xun. Boosaasana waxaa ka tahay 0.2. Ilmo Beerdoona ilaa Garoowe ilaa Boosaaso iyagaaba iskale, ma fahantay? Wejigii baa dhammaaday, Ilaahay baa nacaladay wejiga, nuurka intuu ka tegey baa iyaga dhan waxaa la moodaa inay AIDS ku dhacay, AIDS. Indhihii baa god galay, god. Markaase waxay rabtaa gabdha yaryara ay dhali karta inay usoo hanjabto. Aniga naa waa lagu qaraacayaa e soo bax. Ilmo Beerdoon anaaba hadda Boosaaso kula jooga, ii kaalay, anaaba ku qaraacaye, soo baxnaayaa. Dhilla yahay dhilladu dhashay, makhnuudada oo qabxadda ahi oo sharmuutada oo dhigdhigatada ahi. Ilaa waagaan garaadsaday, ilaa waagaa gus baa kugu socda, wuxuu ku tarana ma laha. Qabxad yahay qabxadu dhashay, indhaha godgodane oo dhillada ahi. Meel kasta dhillaa waxay rabtaa inay caa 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 tiraahdo. Naayaa ku yaqaana, naayaa waxa yahay nuurkii ka tegay oo Ilaahay nacaladay oo Ilaahay maalintan garaadsaday, Ilaahay maalinta buufinta cabaysay oo dhillada aha oo sharmuutada ah. Naa gabdhaha yararka aa dhali kartid, kaa quruxda badan, kaa sharafta badan iskaga har. Naagaha buurbuuran naayaa, naag qalalan oo iskoomba ah oo iyada dhanba sii jeed iyo soo jeed aan la kala garanayn, cid rabta ma laha. Sagaal waalidiinta ayaa aabaha boos. Odayga dhintayna habeenay maalin caayaysana iskaga harda, gabdhihiis baa jooga, waana lagu qaraacayaa, usoo baxnayaa. Nacalaa maatada maydka marxuunka maskaxda maandoorshaha hooyadaa hoose Hudooy. Naa maxaa naagta ka siiya waalan oo carruurta yaryarka ku sasan oo qalbada jaahilkaare? Naa odayga dhintay intaa iskaga hartid, naayaa u soo baxa, gabdhaha waa lagu qaraacayaa, usoo baxnaayaa. Boosaasana anaaba kula jooga, aniga shaloo dhan waaba wacay, lambarkayga qaban weyday dee. Shalay dhan waaba wacayba, anaaba Boosaas kugu qaraacaya. Hudo Tareenay dhilayahay waalana qabxadaahay, haddana xilwa ku waso Boosaaso sharmuutadaahi. Nacalaadiyo sagaal waalidkaa was si waa qaran 0.2 aa tahay. Markaasaa rabtaa inaad dadka caydid. Anigu Majeerteen bahay. Majeerteenka muxuu yahay? Haddaaba lagu bartay, 2023kii baa lagu bartay. Majeerteenkaa sheegaysa maxaa weeye? Naa Majeerteen ama Maxamuud Salabaanka ah oo ama muud baa la galaa, muud laangaab xun oo 0.2 oo si waa qaroon aa tahay. Yaa ku yaqaananaya? Yaa ku yaqaana? Habar yahay, daamankii dhammaadeen, daamankii saasay daamanka u dhammaadeen. Sidaa uu fiidiyoyadeeda arkaya, ilkaha lagaa soo bedelaya. Intaasoo sanaa Jarmal joogta, ma ilkaha wax kaa bedelaa weyday? Ilkahan dhaadheer oo loo maleeyo noocii Fircoon, noocii Fircoon uu sagaarada ku cuni jiray. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Hore waa ka baxayaa.
Waa yahay, 900% oo qof qofka qolka follow u ahayn follow ha dhaho, aniga follow hadhow anaa u soo celinaya. Waa yahay.
Sakiinka mashquul baa galay. Naagtan laftirkeeda oo dhahaysaa anaa Boosaas joogo Huda garaacaya, iyada laftirkeeda la garaacaya. Maxamuud Salawaan baa Majeerteen laga noqdaa. Naayaa Majeerteen
Maqal, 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 Maxamuud Salaam meesha lagama yaqaano.
Dhiloy soo bax, naagtan baa
Mudigal, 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 mudigal. Maxamuud Salaam waxaa la yidhahdaa lagama hadlaya meeshaan. Huda Amuun iyo ilmo Beerdoon baa laga hadlaya, iyo reer Mudug iyo reer Bari. Wax Maxamuud Salaam cid ka hadlaysa ma jirto meeshaan. Inay fahantiin isku day. Halow, maqal ma jiraa?
Reer Mudug, reer Mudug laangaab wey, reer Barina waa boqortooyo.
Mudigal,
Naagtaasna waa naag laandheera. Huda Amuun shooladeeda maba la kulaali karo. Anoo naag reer waqooyi bariya baa taageeraya, Majeerteen ahayn.
Gabadha dad gabadha ma garanaa waxa fahansan. Walaal, meeshaan fiiri, Maxamuud Suleymaan iyo waxaas lagama hadlayo. Dhegeyso, waxaa laga hadlayaa reer Mudug iyo reer Bari iyo reer Nugaaleed. Dhegeyso, iyo waxaa laga hadlayaa si toos inaa fahantiin isku daya. Ee waqooyi bari oo u doodi kartiin, qof kasta u doodi kara, u hadli kara. Marka wixii fahma, qofkii dhaho hebel hebel, waxaas lagama hadlayo meeshaan. Waa adkaata arrintan, waa fogaatay. Mar dhow xabadaa laisku qaadanaya si toos ah, mar dhow xabado ayaa laisku qaadanaya, waddanka waa lagu kala tegayaa. Huda Amuun iyo ilmo Berdoon bay noqonaysaa. Reer Mudugow soo baxa, reer Bari oo soo baxa, reer Nugaaleed oo soo baxa, si toos ah. Tan adkaatay oo fogaatay.